Wuxuu sii daaya Laascaanood soo maa, tanna way ku daysay baay, tanna way ku daysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Meeshii Boorama ahayd waxaa ka dhacday ceebtan iyo foolxumadan. Waxaan rabaa markaa qof kaste oo Soomaali ah in shacabkaas dulman oo jamhadda SNM ay weerarku ku qaadeen sidii gacmo loogu fidin lahaa, hubna loogu geyn lahaa ay isaga dhacshaan jamhadda SNM ee muddada dheer gumaysanaysay. Sidaa ogsoon tihiinba, hadda ka hor jamhaddan SNM waxay gumaysanayeen shacab Soomaaliyeed sida shacabka SSC Khaatumo oo kale. Waad ogeydeen, waa iska xoreeyeen, inkastoo ay baalla haysteen, dad isku duubanna ay ahaayeen oo markii dambe midoobay, balse ay la garab taagnaa sokoyna soo xigeenoo furdad ay wax ugala soo degaan hubka ay iskaga dhacshaan ay lahaayeen. Waayahay, waxaa idinka rabaa marka tiyoo kale hadda taagan shacabka Awdal, qaas ahaan reer Boorame, waxaa ka dhacahaya wax la dhowran kara maaha. Shacab muddo dheer la gumaysanayay ahaayeen, muddo dheer la dhibaataynayay ahaayeen. Jamhaddan SNMna waxay ayagu mar walba ay dadka iyo dad deegaanka ku haystaan waa gumaysi. Qof xorriyaddiisa ka hadli kara ama aragtidiisa ka hadli karaa ma jiraan. Sidaa darteed marka waxaan rabaa, maadaama maantay ay calankii Soomaaliya iyo calan ay la baxeen oo la yidhaahdo Awdal State ay samaysteen, qof kasta oo Soomaaliya ah oo damiirlu inuu garab istaago. Waxaana wax la dhowran kara ma aha. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa isku mid, waa isku dad, waa isku diin, waa isku degaan. Maadaama noocaas ay yihiin dadka Soomaaliyeed, marka wixii muddada dheer oo gumaysiga ah oo dhibka ahaa oo lagu hayay, kuwana horay uga baxeen, kuwaana haatan bay waxay taagan yihiin inay ka baxaan. Allah u naxariisto, waxaa la ii sheegayaa yarkan oo calanka Awdal State ka taagaya iyo calanka Soomaaliya in la dilo, rasaas lala dhacay. Waxaa kaloo la sheegayaa isbitaalkii in lagu weeraray shacabka. Marka waxa loo dulqaadan kara ma aha. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh waxaa xil kaa saaran yahay maantay sidaa dadkaa shacabkaa loogu gurman lahaa, loo garab istaagi lahaa. Soomaalinimadnimay muujiyeen, calankii Soomaaliya ay ka taageen, waxay u diyaarsan yihiin inay Soomaalidoodii muddada dheer laga go'doominayay ay la midoobaan. Ha loo istaaga. Marka intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum.